Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa maanta xilalka u kala wareejiyay maamulkii hore iyo kan cusub ee degmada Feerfeer ee gobolka Hiiraan oo uu magacaabay 21-ka bishan. Munaasabadda xil wareejinta oo gudaha degmada ka dhacday waxaa goobjoog ka ahaa maayarka Beledweyne Marwo Nadar Tabaax Maalin, saraakiisha ciidanka amniga, odayaasha dhaqanka, culimada, haweenka iyo dhalinyarada degmada Feerfeer ku nool. Qaybaha bulshada degmada Feerfeer, maayarka Beledweyne Nadar Tabaax Maalin, kusimaha taliyaha qeybta booliska gobolka Korneyl Cali Dhuux Cabdi Mahadalle iyo mas'uuliyiin kale oo dhammaantood munaasabadda xil wareejinta ka hadlay ayaa sagootiyey maamulkii hore ee degmadaasi, waxayna soo dhoweeyeen maamulka cusub.
Nidaamkii loo yimidna uu noqdo mid miro dhalo, waana soo dhoweynaynaa qaabka wax loo maamulay haddii aan nahay odayaasha deegaanka Feerfeer Soomaaliya.
Xil wareejinta ah, annagoo ah odayaashii deegaanka Feerfeer Soomaaliya, haddii aan odayaashii nahay waan soo dhoweynaynaa.
Waxaan maanta halkan wafdiga uu hogaaminayo gobortooraha gobolka Hiiraan oo ay ka mid tahay maayaradda iyo maamulka cusub iyo saraakiisha, waxay maanta halkan u yimaadeen isbeddelkii lagu sameeyey maamulka, xil wareejintiisii iyo howlo kale oo shaqo. Qayb kaleeto oo ka mida waxay ahayd assessment lagu sameynayay saldhigga booliiska degmada Feerfeer oo in la dhisa la rabo. Hawshii waxay joogtaa gabagabo, waqtiguna waa gaaban yahay. Ka amni ahaan waxaan bulshada reer Feerfeer ka codsanaynaa, annagoo haddaan amniga nahay, annagoo qaadanayna amaawiirta maamulkeenna dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaan doonaynaa inaan gacansaar la lahaano bulshada, bulshaduna gacansaar nala lahaato. Waxaan rabnaa in amnigana lagala shaqeeyo. Waxaan rabnaa in informationka aan isi siino, ammaankana aan ka shaqayno. Had iyo jeer annaga waxaan shaqadan ku kooban tahay amniga.
Yahay war badanna ma jiro. Waxaa wakiil buuxa naga gudoomiyaha gobolka.
Xuseen Dhoore Maxamed, duqii hore ee degmada Feerfeer oo ku hadlaya afka madaxdii hore ee xilka laga qaaday, ayaa tibaaxay in xilka uu yahay qori isu dhiib. Hoggaanka cusub ee degmada loo magacaabay ayuuna ballan qaaday inuu la shaqayn doono.
Sharaf ayay ii tahay maanta maalintii halkan la ii magacaabaya. Aniga geedkan qurca hoostiisa ayaanu macnaha nidhi xil baan kula wareegnay, ile waa geedkan baanu la wareegaynay. Horta waxaa la rabaa caqligu inuu shaqeeyo. Dadku way joogeen intay u badan yihiin. Geedkaasaan la wareegnay, asagaa xafiiska noo ahaa, asagaa dukumentigii noo ahaa, asagaa macnaha waxa weeyaan dee hoy noo ahaa. Marka waa ku qanacsanayn maadaama mas'uuliyadda noo magacaawday inaan meeshaas waxun aan ka bedelno. Nasiib wanaag waa ka bedelnay, Ilaahayna waa nagu garab galay oo Ilaahay baan tala saaranay. Alxamdulilah, shukri. Maanta waxay joogtaa meel yadidiilo leh, yacni lagu soo hiro karo, laga qaadi karo meel fog iyo yacni maaragtay istaraatiijiyad fog loo guuri karo.
Gudoomiyaha cusub ee degmada Feerfeer Mahad Maxamed Xasan Beyle iyo duqa cusub ee degmadaasi Khaliif Garaad Rooble oo ah madaxda cusub ee degmada loo magacaabay ayaa dadka aqoonta duruqsan u leh waxa ay ku tilmaameen dhalinyaro kulansaday aqoon, hogaamin iyo karti. Markii xilka ay la wareegeen kadib ayay hadleen, waxa ayna dhankooda ay gundhig uga dhigeen waxqabadkooda helista amni, cadaalad iyo horumarinta dadka iyo deegaanka.
Celiyo adeerkay Xuseen Dheere oo ah adeerkay, khibraddiisana aan ka faa'iidaysan doono. Waxaan rabaa sidoo kale deegaanka inaan iskula shaqayno si wanaagsan. Waxaan noqon doonaa nabadoon, nin yaraan ahay, laakiin waxaan noqon doonaa nin nabadoonaa noqon doonaa insha Allahu tacaala, oo deegaankan cadaaladiisa ku dhowaado oo dadka cadaaladda ugu dhowaado. Waxaan noqon doonaa qof go'aan qaata ma noqonayo, waxaan noqon doonaa qof dadkan la tashta mar kastoo u dhow. Waxaa iga go'an aniga inaan deegaankan meeshaan adeer meeshuu ka qaaday meel kasii fiican geeyo.
Oo dhammaantood dhabarka saartay inay degmadan ay noqoto meel lagu soo hirto oo indhaha caalamku iyo indhaha Soomaaliyeed ay hal mar qabtaan. Waa magaalo markii hore la iloobay, laakiin hadda dib loo helay, magaalo Soomaaliyeed oo laga leeyahay Miras Kamboni ilaa Raas Caseer. Soomaalida ku nool ee Soomaaliyeed magaalo ay leedahay oo muhiim ah inay tahay in la wada fahmay ayaa sharaf noo ah marka hore. Intaa kadib, hooyo iyo aabbe degmadan aasaasay iyo shacab garab ku siiyey ee la garab qabtay ee Soomaalida meel kasta ka yimid ayaan rabaa inaan laba fariin u diro insha Allahu kooban.
Fariinta koowaad oo ah ummadda meel kasta ha ku noolaatee, islaam iyo dad aan islaam ahaynba, waxa ugu muhiimsan oo lagu noolaadahay waa nabad iyo amni. Waxa kale ee soo xigaana waxay yihiin dadku inay isjeclaadaan, ay is oggolaadaan oo ay ayagu wax wadaag noqdaan. Marka ugu horreysa waxaan rabaa ciidamada amnigana ka codsanaya, kuwa federaalka, stateka iyo gobolkaba iyo kuwa deegaankan ama degmadan, inaan marka hore ammaanka iyo ammaanada iyo nabadda deegaankan iyo degmadan labada dhinacba insha Allahu aan dusha saarano, inaan ka shaqeyno deegaan nabad ah oo ummad wada nabadii ay ku wada nooshahay.
Guddoomiyaha gobolka Cali Jayte Cismaan oo munaasabadda xil wareejinta soo xiray ayaa shaaca ka qaaday in dhowaan gogol dib u heshiisiineed uu dhigi doono degmada Feerfeer, waxa uuna ballan qaaday in maamulkiisa uu ka shaqayn doono dib u heshiisiinta iyo amniga gobolka.
Isu soo uruuri socodkeeda xil wareejintii waa inoo dhacday. Sarfaygii kale hay'adda iyo saraakiishaan ku wada socnaana waa dhammaatay. Qodobka taagan ee dhammaystirka u baahan wakhtiga Alla ugu talagalowna qabsoomaya. Ma qorshe li'in oo wakhti uu qorshe noo leeyahay waa jirtaa, laakiin tii Allah ka weyn. Waxaa galabta dardaaran noo ah maskaxdeenna inaan dalleed ka nidhaahdo hebel riix iyo hebel riix iyo ree hebel riix. Maskaxdeenna inaan ku shubno oo aan ka buuxinno war see loo noolaadaa, colaadi nolol maahee. See loo macaashaa, colaadi macaash maahee. Seen wax u barannaa, iskool iyo ilmo iyo nolol iyo environmentii qurxan aan uga fakernaa, colaadi male intaas. Berisa bilkeenu kaama yahay galabta.
Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishinka caalamiga Kalsan, Beledweyne.